Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Haye, welcome back, welcome back. Caawa waa kusoo laba celinaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo kaarkii ila hadal ama talk to me, qolka Xaajiye Macey. Sheekadaasoo inoo bilaaba ayaa arrin igu soo kordhay, gadaalaan u degay. Marka caawa insha Allah way inoo bilaaba doontaa, iga warqaba walaalaha sida tooska iigu xiran. Haye, soo dhawaada, soo dhawaada, kheyri farxadla soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Qofkii nagu cusub soo dhawo, welcome. Saaxiibadeen hore adinkana salaan sare, welcome aadi leeyahay meel kastoo adduunka joogtaan, welcome, welcome. Su-aalihii aan gelaynaa. Marka su-aalo badanaa laysoo weydiiyaa dhiirigelinta maadaamaan ka shaqeeyo iyo nafaqeynta. Waxaan mar walba kusoo celcelinaa insha Allah, raalli ahaada, mar walba qof cusubaa jiro oo iska kurbaysan. Kurbada Allaha naga dulqaado. Ka faa'iidaysta dhiirigelinta ama waanada. Walwal wax ma sheego. Haddii la walwalo, Ilaahay kurbafeyda Allaha keeno, kurbafeyda ee programkaaga Allah kaaga dhiga mid kurbadiisa ay kaa faytanto. Ilaahay waa kurbafeyda. Ha walwalin weligaa. Waxaa ku fikirtaa wixii jiro waa laga bixi karaa ama waa la moodaa. Ilaahay ha keeno wax lagu moodo. Kurbada hadday timaado, gadaalay kuusii ridaa. Anoo xumaaya xuni qaniine waaye. Marka adoo awalba wax ka cabanaya caafimaadka, hadday kurbo kuugu darsoonto, waa qiyaasi kartaa meeshaa ku dhacaysid, which is gadaal. So taasna ma fiicnayahe. Soo dhawaada, kheyri farxad soo dhawaada. Meeshaan dhiirigelin waayo. Qofkii dheef rabo iyo dhuudhuujin, arrinkaas waa private, fadlan ogsoonaada. Marka dhiirigelinta dhageyso, adiga lafahaaga wax u qabso. Ani markaa idin dhageysto, gaarna waa idinkugu soo jawaabaa intii aan ka gaaro, guudna waa idinkugu soo jawaabaa. Waa kana waayo dadka qaarkood ma haleeli karaan inay ila soo xiriiraan, ama waa u jawaabi waaye, ama somehow waa isheli weyne. Marka inta ku naso su-aalaha aan ka jawaabayo, waa intaasoo waxaan ka hadlayo adigana ay ku anfacaan ama ay ku qoseeyaan. Marka intaa ku nasanaysid dhiirigelinta, si fiican hadalka u fahan. And I hope Soomaaligeyga inaad si fiican u fahantid, ama insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynaa af Soomaaligeyga inaad si fiican u fahantid. Walaalaha qaaraa dhahaayo, "Maamuwaanoy, ciladan caafimaadka kala kulmay ama raximka kala kulmay," maadaama ani waxaan ka sheekeeya ama aan ka shaqeeya bay tahay caade iyo dhoodhoojin iyo ugxaan iyo arrimahaas oo dhan. Anigana maxaa idin dhahaa mar walbe? Yes, cillad way imaan kartaa, laakiin Allaha naga dulqaadee. Maxaa la yidhi? Qofkii ducaysto isnafaqeeya wuu ka baxaa, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Marka hadday cilladu soo baxdo, dhankay rabtaba ha kaa haysatee, dhuudhuujinay rabtaa. Dhuudhuujintii waa waxaan ka hadlaya. Marka soo dhawow, ku nasa dhiirigelintan. Maasha Allah, mahad Ilaahay u sugnaatay. Soo dhawaada, waa ku faraxsanaa mar kale inaa idiin adeego. Saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, walaalaha nala fadhiyo, walaal ka mid ah waxay tiri, "Maama, waa ku salaamaa. Muddo dheeraan channelka saaxiib la ahaa, su-aalahan kasii dhex faa'iideysan jiray iyo waanooyinka. Hadda cilada igu soo korodhay. Habaryar, caadadeeda waa helaa, laakiin hadday timaado ma tagto, way iska joogaysaa ilaa iyo dhowr iyo toban cisho. Maxay kula tahay? Ma dhakhtar baan u baahanahay?" Yes, caado waxay ahayd maalin lixaadka inay jirkaaga nadiifka noqoto, toddobadana adigoo ku kalsoon aa isdaahiriso. So saas hadday dhici weysa, yes, waa u baahan tahay. Gabadhan kale waxay tiri, "Maamo, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, habaryaray macaani, waxaan u baahanahay inaa isla tacaalo. Waa kula soo xiriiray dhowr mar, messagekayga haddaa heshid iisoo jawaab." Okay, kheyr Allaha idin siiyo. Iisoo noqnoqda meeshaan dad badanaa soo galo. Gabdhahaas igu xiran ee ila soo xiriirayo, maanta qof kastoo soo galo qofka kaloo hoos usii wadayaa. Marka adiga iga fududa, adiga soo noqo, dadkii gadaashaa yimid oo dhan saa uga soo kormarto si aan isku haleelno. Hadda waa ku haleelay, laakiin saas uu ogsoonaada insha Allah. Meeshaan meel waano waayo. Badi waxaan jeclaa inaan waanada kasii faa'iidaysataan oo isdabartaan, laakiin gabadhii aynan ku filnayn waanada iyo channelka, qaybtaas waa dabiibiya dadaal oo isla tacaalka diyaaro ah, kana adeegan karta aaladda. Dadka aanan ka adeegan karin online, nafaqooyinka ani badi aan sheego online oo keliya lagu heli karaa. Dadka ka adeegta online ayaa ka faa'iideysan kara. Marka taasna ka raalli ahaada, qaas ahaan dadkan wadankooda uunaba ka shaqaynin Amazonka amaba online looga shaqaysanin.
Ehelkaaga inuu meel fog kaaga soo gada aniga markaas ma ogi, oon kula shaqeyna, ayaga ay kuu dalbaayaan, laakiin aniga ma gado, aniga waa ku bari karaa le. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, cilado badana ay haysto, habaryaree macaane, oo caaga caafimaadka wareemay, qaas ahaan fertilityga, maxaad igula tali lahayd?" Talo waa tii Ilaahay. Da-daada ogsoonow, ciladu waxay tahay ogsoonow. Of course anigu aad waxaan u siboodaa marka dhir laysku daaweeyo, hadday tahay caafimaadka guud, hadday tahay caafimaadka gaar. Caafimaadka guudna waa caafimaadkaada guud, caafimaadkaada gaarna waa caafimaadkaaga fertilityga. So Soomaali ducaysata waxay tiri: "Ilaa caafimaadka dhiiggii dhimirka raacana sii ama dhiiggii dhimirkaba maaragtay daaweeyo." Marka caafimaadka guud markuu kuu fiican yahay ayuu caafimaadkaada gaar ee fertilitygana fiican yahay. Marka haddii fertilitygaaga ay ciladu ka jirto, ogsoonow mar walba caafimaadkaada gaaraa dhaawaca, hadday tahay macaan, dhiig kar, dhiig subag, bacterio, acidic, wixii jiraba, abnormal hormone levels, wixii isdardarayba. Marka inaad dhir iyo cunno iyo fitamiin iyo adduun u adeegsatid waay. Markaas waa marka adiga dhan nadiif noqonaysid ood ka dhex bixaysid, insha Allah. Nambarada saaxiibada qaaliga igala soo xiriiraan, dumar yaa no rag, dumarka oo keliya, waa labadaa nambar hortiina taalo. Kuwa kale haddaad soo geshid xataa oo beri idin sii jiray, maadaama qaarkood hadda cashiro ay soo galaan, intaa idiin soo wareejinaa. Marka iga warqabaya, labadaa nambar aa leedihiin, soo gala, su-aashaada dhigo cod ahaan, bacdal salaan waa kuu soo jawaabaa biidnillaah. Haddaan isweynana laga yaabo dad badanaa gadaashaa yimida, soo laba noqo saan kuugu soo jawaabay, insha Allah. Haye, marka caafimaadkaada markaa wax ka tabanaysid saasuu fahan yahay, adiga dhan isu soo baar caafimaadka guud. Hadday wax soo bixin, alxamdulilah. Hormoonkaaga oo dhan soo baar, wixii soo baxa markaas aan aragno. Okay, insha Allahu khayr. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, aniga waxaa isoo haleelay ama waxaa i haleelay kurba aad u fara badan, ugxaantii waa kaa dhammaataa leedhahay, 32 sano basaan jiraa." Okay, ugxaantaas oo kale waxaan dhihi karnaa nafaqa daraa heshay, si premature ay u dhammaatay ama u shuuqday amaba jirkii uunan korin karin. Marka insha Allahu khayr, sabar habaryar, isla tacaal wanaagsan. Gabadhan kale waxay tiri: "Habaryar, dhiigga dhowr maroo bishii igu dhacaa, cilad miyaa?" Yes, cilad waaye. Gabadhan kale waxay tiri: "Habaryar, aniga naas baby ma siiyo, wayna i xanuunaan, caanana way iga da'aa." Taasna cilad kale waaye oo caafimaad u baahan. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, muddo dheeraan kugu xirnaa, habaryaree macaane, aniga waxaa igu furan buuq, arrimaha moral supportka u baahannahay, channelka noo soo geli." Okay, haddaa buuq dareemaysid habaryar, qur-aanka Allah kuu daawo ah, insha Allah. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, jirkayga wax ugxaana oo nool waa laga waayey, ugxaanta ma dhimataa?" Yes, ugxaanta way daciiftaa, wayna dhimataa. I mean, waaba dhimataa, hadday soo baxda xataa way dhimataa. Marka insha Allah habari, ha welwelin, nafaqa qaado, mustaqbalka bal fiiri, insha Allah Ilaahay ugxaan ha kula koriyo kheyr qabto. Gabadhan kale waxay tiri: "Habar yar, waxaa la yiri riximkaaga aada u yar yahay, ma dhici kartaa riximka inuu yar yahay?" Yes, aad ayuu u yaraadaa mararka qaarkood, haddaana ilmo ku jirin of course wuu yaryahay. Gabadhan kale waxay tiri: "Habar yar, hal ovary aan ka ugxaameeya, cilad miya?" No, inta badan halaa laga ugxaameeya, laakiin gabdhaha qaar nasiibkooda labadaba way ka ugxaameeyaan. Halkaas hadday tubada kuu furanta oo xaas tahay, insha Allahu kheyr, dhib ma laha habari, kaasaa ku ilmo dhamey kartaa. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, aniga lafaha i xanuuno, fertilityga problem ma u keeni kartaa? Daawooyin adagaan u qaataa, cilada lafaha iiga dhacday." Maybe dawada inay keento, laakiin lafa xanuunka haddii la nafaqeeyo waa laga soo kabtaa, waana lagu dhali karaa. Of course lafa xanuunka in laga kabtaa weliba fiican intaadan uur isku qaadin, waayo babygana nafaqa badan oo kaa qaadana, adigii nasiibkaaga iyo ilmaha kuu calool galo. Haddii laba cunug hal mar kuu calool gasho, alreadyna ayna nafaqadaada fiicnayn, waa lagu yaabaa. Marka isla sii tacaal, laakiin daawadaasna dhakhtarkaaga weydii inay fertilityga dhibaato u keenayso, way dhici kartaa. Daawada dhiigkarka xataa way keentaa iyo cholesterolkii daawooyinka loo qaato fertilityga inay dhaawacdo. Marka waa kaasaa. Dhakhtarka ma ogaan kara waxaa cuntid, gurigaaga kuma noolo. Haddii guriga dhexdiisa aa ku xanaaqdid maku ogo, haddaa dhafarta kuma ogo.
Cunto xumadaada iyo ciladaha maaragtay calooshaada ka jirto bakteeriyada ma ogo. Marka markii la quusto, la daalo, ayaa qaybo googooniya la baaraa, sida lafaha, subaga, macaanka, dhiigkarka, bakteeriyada caloosha, si markaas loo helo nafaqooyinka ugu fiican adduunka ee caawin kara nadiifinta jirkaaga, Ilaahay idankiisa, sixista hormoonkaaga, kobcinta ugxaantaada, si uur qaadista mustaqbalka sanad, 2, 3 kabacdi isla tacaalkaaga ee easy kuugu noqoto. Marka xoogaa haddii caafimaadka guud uu dhaawacan yahay, caafimaadka gaaraa dhaawacmo. Marka adoon walwalin dhexda uu xiro, insha Allah. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, waa ku salaama. Salaanka bacdi, hadda ka horaa ila shaqaysay, ugxaanta Ilaahay baa ila koriyey, ilmaan ku dhalay. Haddana halkii aan ka bilaabay cunto Soomaali. Hadda maraa isbaaray, haddana waa kaa daciiftaa leedhahay. Habare ayaantaana gacanta isku haayay, waxbana iguma soo kordhin. Maxaa qaldan?" Okay, markii hore kuu shaqaynaysa laga yaabay inaa intaan ka da'yareed. Marka sii labalaab leh, dhib male, waanada qaado, ducayso, Ilaahay bari, nafaqadana sii labalaab. Waayo haddaa waagii 30 sano jirtay, hadda ma aqaan inta sano kusoo wareegtay intaa kula shaqaynayay. Meeqa jiraa tahay? 30 iyo xoogaa haddaa ahayd, mayba hadda 40kiiaba sii gashaybo ama 40 iyo xoogaa ay sii noqota. Marka nafaqada labalaab, insha Allah, waanada qaado adoon walwalin. Yaa laba joore walwal wax ma noo keenayo, insha Allahu khayr. Inta waanooyinka ku xiran dhammaantiin soo dhawaada, welcome. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama. Salaan ka bacdi, habaryaree macaanee, dilana igu soo noqnoqday, wuxuu igu reebay depression. Depressionkaas iyo dilankaas iyo cilada ka taagan gudahayga dhammaan wixii way igu bateen, aadaan u niyad jabsanahay. Xaggeen wax ka bilaabaa?" Duco, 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 duco. Ilaahay cidu kaama xigta. Ilaahay bari, kabacdina dheef, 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 isku roon noqo adigii wadaadkaagaba, Ilaahay baa lehe. Kabacdina insha Allah uur qaadi sahlan. Meeshaad uur ku qaadana, habaryaray, dhinacaaga dhulka dhig. Wiilaan dhale weylama raaci karo. Nasa maama, insha Allahu khayr, Allah kuu adkeeyo, aamiin. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, xilligaa ila shaqaysay waxaa kasoo wareegtay 6 bilood. Muu malaynaysa IVF inaan diyaar u ahay? Ma qiyaasi kara, laakiin caadadii waa isi saxday. Ma ku dhaqaaqaa, habaryaray? Ma sugi karee?" Of course lacagtaadaa wadataa, waa ku dhaqaaqi kartaa, laakiin adiga jirkaada ma ku kalsoon tahay? Baaris kale wadankaa hadda joogta ma ka martay? Ma ku baastay? Everything okay waa ma lagu dhahay? Kabacdina sirtaada adigaa og, ku dhaqaaq, waa aadi kartaa. Laakiin dheef fiican haddaa isku og tahay, kalsoonida kor waa, caadadana kuu saxanta, dhaladhaladii ugxaantana diyaar ay yihiin. Good luck. Xaaji macoon iska sii dhoodhoojiya. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, aniga waa ila shaqaysay, ani iima shaqeynin, xaajiga xaas kale uu leeyahay, gabadhi kalaa inoo dhalowso, aniga laakiin jogjog halkaaga joog. Maxaa igula tali lahayd? Arrinkayga waa iska bariga dhexe." Okay, Ilaahay baa garanaya horta qof dhalaayo. Gabdho badan waxaa jira xaas labaad lala qabo, gabadhi kale ayaa Ilaahay idinkiisa dhalayso, amarka Ilaahay. Adiga taadiyaa dhiman, cunugaaga qof kale ma dhali kara, soo ma ogid? Ahee, adigana hadduu cilmo kuu qoran yahay, waxaa la yidhahdaa wax kuu qoran godla lama galo ama lagama galo. Marka Ilaahay baa bixiyo, iyadoon dawo la siino ba iska dhali karaa, iyadoo dawo la siiyey waxba adoo. Anyway, niyeysa adiga, insha Allah. Caafimaadkaaga u fiirso, hormoonkaaga u fiirso, niyadaada ha sanaato, iyadii afaaraheedana ha gelin, hana ku kurboonin. Amiin, anigaa ku nafaqeeya, waa xagga uga dhale ma jirto. Waa dhasha, Ilaahay baa garanaa qof dhalaayo, sax? Qofka deriskaaga dhalaayo, qof ehelkaaga dhalaayo, qof wadan kale u dhashaa dhalaayo, qofkii dhalaayo Ilaahay baa siiyey. Marka adile caafimaadkaaga fiiri, ha madax dawaqin, jirkaaga u fiirso, hormoonaadkaaga hadday juucjuuc jiraan, caadadaada goorkay kugu dhacdo, adile afaarahaaga fiiri, insha Allah, habaryaryaahim. Laakiin way dhacdaa sometimes, waa arkaa gabdhaha reer dabiib oo dhehayso gabadhii leyla qabay baa markaa odayga dhoodhoojistay dhalayso, anigana waa soo taaganahay. Marka taada waa wax kuu qoran, fadlan ogaada taas. Haye, soo dhawaada, kheyr farxadda, soo dhawaada. Dhiirigelinta waxaa iskale qof walba oo channelka saaxiib la ah, saaxiibtinimo wanaagsan. Gabadhan waxay tiri: "Maama, ugxaantayda waa damage, waxaa lagu sameeyey genetic testing, gudaha ayay damage ka tahay. Muu malaynaya in laga soo kaban karo?" Yes, waa laga soo kaban karaa, waayo ukunta hadda taagan ayaa la baaray. Ukunta hadda kabacdi la korin doono ee taas sha'ni dhiman waay. Haddaad korido ood ducaysato ood isnafaqayso, ukunta kale hadda haddaa beer tabcato, beerta ka war beer bolola noqoto, beeraha dambena waa bolol maa la dhihi karaa? Waa may.
Marka isla tacaal wanaagsan, soo dhawow. Waxa la cunaa buuxa adduunka, nafaqooyin badan oo taboo la liqaa jirto, la cabaa jirto, la isticmaalo, la marsado, niyadda dejiso, Qur-aanka Ilaahay, farxad, nafaqo, dabadeedaan isla joognaa insha Allah. Laakiin ha ka walwalin yaahe tan hadda taagan haddii damageka lagu sheegay, tan mustaqbalka insha Allah kheyr lagu sheego. Dhexda u xiro adigana. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, dhakhtar ayaan la xiriiray fertilityga ah, wuxuu igu yiri way kaa dhammaatay, ilmo ma dhaleysid ama ma dhali karaysid. Maxaan sameeyaa?" Okay, duca dabadeed, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Haddaad wax nafaqala cunto, Ilaahayna aad barido, cidu kaama xigto. Hadda maanta Ilaahay maa lagaaga soo wari karaa? Waa may. Marka dhaqaatiirtu waxay arkaan haddaad la liidato hormoon qalqal, ugxaantiyo daciifo ama low quality ah, adigoo raximkaaga dhan fiicnayn, levelada hormoonkaaga wanaagsanayn, wadadiina ma haysid, cuntadii, nafaqadii, dhirtii, dawadii, farxaddii, jimicsigii, waddadii ma hayno. Caadi waa cunaa, waa cabnaa. Marka waa cunaa, waa cabnaa le haddaa meeshii la tagto, waa lagu soo buubsan karaa. Marka dhakhtarka wuxuu ku leeyahay waddadiiba ma haysid, mana u maleeya xataa inaa heli kartid. Saas waxaa loo dhahaa, saas aawadeeda Ilaahay ha ka quusanin. Ugxaan caafimaad leh oo healthy oo lagu dhali karo oo gooraad uurka qaada xataa aadan ogeyn ayay systemka ku fiican tahay. Badi dumarka ayagoo noloshooda iska raacan ayadoo walacays aragtaa, sax? Saas ayaana fiicanba, Allaha ka dhiga saas. Laakiin mararka qaarkood waa waaye aragsane, waa ilbixe, waa fahme, waxaa raadinaysa artificial ilmihi in lagugu abuuro, IVF, waxbaa ka daba wareegaya, jawaabaa lagu siinaa, ilmahaaga xataa abuuris ma galaanaa lagu leeya, ukuntaada abuuris xataa ma gasho, waa lagu soo buubsanaa qaracan. Markaas haddaadan dhihin ka baxa warkaas, Ilaahay xaggiisa ka quusamaa, maxaa u roonay, maxaa u roonay, nafaqa raadi, jimicsi raadi, duco raadi, wax walbe, dabaalaadan weligaa tegin raadi, socodaadan weligaa samayn samee. Haddaadan saas u xarbinin, ninkan dhakhtarka ama gabadhan dhakhtaradda waxay u jeedaa waddadii ma haysid. Waddadii ma haysidna waa lagaa ilaaliyaa. Intaas yar in lagu dhaho waddadii isla tacaalka ma haysid, yaa ku dhahaa qaylada jooji, xaasinimada jooji, xinka jooji, gaajaha isku dilin, xaajiga nafaqee, habeen ha soo jeedin, maaragtay, cayilka iska rid. Maantoo dhan talaa u baahan tahay. Tala waa tii Ilaahay. Xaajigaa laga yaaba inuu qudaar dhan kuu cunin, inuu kugu qayliyo, inuu waxba kuu ogolayn. Adigaa laga yaaba inaadan shaqaysan, shilin gacantaada soo gelin, nafaqo fiican aadan gadan karin, tacab inuu iskor yaallo. Marka saasa inta lagu fiiriya lagu leeyahay meesha waxba kuma haysid, oriska tag, Ilaah kaa kaale. Adigana markaasa madaxaaga ma galo warka, mogta waa diiday, waxaa leedahay say ku dhacday kabiib in lay dhaho. Waa lagu dhahaa ho, waa loo jeedaa meeshaa fadhido waa xaafad shanaad. Marka kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyo. Soo dhawaada, micnaha fahma, qalbiga dejista, Ilaahay barya, waxna ogolo, hadalka macaana ku hadal. Inta kula hadasho, aniguba xataa ka mid ah, aniga hadda kula hadlaaye, afkayga waxsan Allaha ka keeno, waayo qofka islaama lama damqo. Maanta haddii lagu yidhaha isdeji, xasile, wax ku heli kartaa duca dabadeed, nafaqaa wax ku heli kartaa, wixii artificial iska daa, Ilaahay baa wax bixiyo, ha quusanin. Maalin maalmaha kamid a waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu adoon shilinba kaa bixin kuu gunto. Maanta haddaad 40,000, 50,000 ku khasaariso iyo haddaad cunadaada le intaa bedesho hore uur ka qaado, intaba Ilaahay waa kuu heli karaa, sax? Marka isdeji, Ilaahayna awoodda u daa. Sometimes annagaana lagu fiirinaa itixaanka uur qaadista, way adkaataa. Mararka qaarna adaa lagugu fiirinaa, sanadkaanaa dhashay, haddana sanad kalena mataanaa dhale, kuwo kalena waa kuu joogan. Mana dhihi karti jah yaa iga kala celiya, ilmihii waa igu bateen, madaxa iga cuneen, ma dhihi karti, dembi waay. Maalin kasta gabdhaa dhaho maxaan ku kala fogeeyaa, ilmihii waa igu bateen, ilmihii waa igu bateen, ee odaga ilama haayo. Meeqa sana hadda channelka fadhina? 6 sanaan kusii soconaa, dhameynaa buu malina, 7 sanaan kusii soconaa. Meeqa gabdhoodaa dhahaaya maxaan ku kala koriyaa? Meesha gabdho badan ay leeyihiin Allaha sahlee, maxaa ii howl fududee? Dadku saasay isku garab yaacaan. Marka ha dambaabin, hadhin xataa aniga maba laygu talagelin. Yaa og taas? Ilaahay. 12 sano qof ilmo raadinayay, 2 bilood markay iska fariisatay, iska baraaqsatayna, dhag, Ilaaha oguntay. Meeqa gabaraa ii imaato tiri ani waa soo daalay, bas dhaqaatiir waa ka soo quustay, jas nafaqada guud leen oo imaada inaan kaa barto, kabacdina hore ka qaado. Maba filanayninbo. Ilmaha qaarkood magac surprise loo bixiyaa, waayo ma la filanaynin. Anaa kamida dadka u bixiya magac surprise ilmaha, because ma filanaynin, ma lay dayrinin, laakiin programka kuma jirin, hadiyad xag Rabbi ka timid waa. Marka adigana Ilaahay waa ku sii karaa ilmaha ugu shukrido, ugu xamdido, ugu mahadido, Aadan filanaynin, noloshaada nuuro, baari kuu eh, caafimaad kuu qabo. Saas u niyeysa wax kheyr leh. Hadduu Ilaahay ku siiyana, alxamdulilah. Haddaadan dhalinna, Ilaahay xaggiisay ka ahaata, sooma adi waa dadaashay. Marka ducayso, dadaal adiga leh, waxa iska baqiilin. Waqtiga la seexana ha iska baqiilin. Socodkii, tallaabaqaadkii, dhiigga jirka inuu kuu wareego ha iska baqiilin. Baari inaad noqoto oo qalbiga nadiif kuu noqdo ha iska baqiilin. Waqtiga socdo ha ka kurboonin, Ilaahay u daa, Ilaahayna ugu xamdi. Maanta haddaad waa duqoobey, waa duqoobey, ma inaad dhimataa rabtaa? Waa may. Marka faraha ka qaad, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, dadaalkana wado. Iskuna day inaadan cunooyinka nafaqada le aadan dhegta ka aqoonin. Maanta haddii lagu dhaho goormaa timir kuugu dambeysay, goormaa raqi kuugu dambeysay, goormaa barbaalmo kuugu dambeysay, goormaa kuugu dambeysay cagaarada koostada, goor maanta o dhan haddii lagu taruurixiyo nafaqo ood kale, hadda ka horaa cunay, hadda ka horaa mise ka cunay, hadda ka waxaa iska dhaafi, raad raac wixii roona raadi, Ilaahayna bari, hana iska baqiilin. Kolay hadal macaan ku tahay, farxad ku tahay, jimicsi ku tahay, isa soo miisaan, kiilo hadduu siyaado kugu yaa iska rid, hadduu ka aad dhuuban tahay is ogow, isxisaabi adi. Saaxiibtinimo wanaagsan, waano wanaagsan, yaa la walwalin. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahay waa kurbafeyda, insha Allahu kheyr. Salaamu calaykum.